Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Rabadaan wanaagsan, saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna dhammaantiisu dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo qodobo aada u xiiso badan oo aan rabno inaynu isla aragno. Qodobadan oo ah marka dhowr qodob, balse qodobka ugu horreeya aynu ku soo qaadanayno ayaa ah mid si gaara ugu socda beeshii Jaamac Siyaad. Qodobkan beesha Jaamac Siyaad ku socda waa mid ayaga gooni markaa u ah beeshii Jaamac Siyaad iyo fariin culus oo loo soo diray oo weliba la dhahay: "Jaamac Siyaadow, soo laabta, dhulkiinni ku soo laabta, waanu idin cafinay. Waxaa idinka waalay oo heerkaa idin gaarsiiyey waa Garaad Jaamac Garaad Cali, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas. Raggaas ayaa idinka waalay ee soo laabta, dhulkiinnii hooyo iyo waddankiinnii ku soo laabta." Waa Jaamac Siyaad ayay fariintaas ku socotaa oo la dhahay waa laydinka waalay, dad ayaa idinla gooyey. Weliba la sheegay beeshii Jaamac Siyaad markaa la cafiyey oo cafis loo fidiyey si ay u soo laabtaan, ayadoo weliba loogu daray in ay hadda Somaliland ixtiraaf ka yeeshay, waddankiina uu isku dubadhacay, booskiinnii ayaa bannaan ee soo laabta walaalayaalow ayaa la dhahay. Fariintaas ayaa idiin wadnaa. Qodobkeena kale ama qodobadeena kale waxa aynu kusoo qaadan doonaa kuwo aada u qosol badan, idinka marka aad daawataanna aad la yaabtaan. Haddaba waxaan rabaa inaynu ku bilaabanno qodobkeennan khuseeye marka beesha Jaamac Siyaad iyo fariintii lasoo diray. Fariintan horta videoga waan isla arki doonaa, waa daawanaa. Waxa soo diray waa dad shacaba oo weliba qofka iyadu markaa hadlaysa waa qof horay waqtiyadii dagaalku socday fiidiyoyadeeda ama hadalladeeda aynu arki jirnay. Maamadan marka si khaasa ayay fariinta usoo fartay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayay la hadlaysaa. Beeshii Jaamac Siyaad ayay rabtaa inay si gooniya ula hadasho oo ay dhahdo waa dad walaalaheena oo annaka naga tirsanaa oo nalaga sasabtay ama xumaan cagaha loo geliyey, oo kowna uu markaa ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, Madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas. Bal marka maamada videogeedaan rabnaa inaynu isla aragno iyo fariinta culus ee markaa ku socota beeshii Jaamac Siyaad. Fariintan waa fariin culus. Jaamac Siyaadow, idinka ayay qaas idin tahay oo ay idinku socotaa, marka waa inaad dhegaysataan.
Reer Laascaanood, wixii dhacayba way dhaceene, waa laydi cafeeyaaye. Dalkiina hooyo Somaliland ina ayeeyo oo ina ayeeyo, dalkiina hooyo kaalaya Jaamac.
Reer Laascaanoodow, waa laydin cafinayaa. Jaamac Siyaadow, waa laydin cafinayaa. Hadda fariinta waad maqasheen, Jaamac Siyaadow, soo maaha? Dalkiinnii hooyo ayaad ku soo laabanaysaan. Cafis buuxda ayay maamadaada idin fadhisay oo aad taqaanaan. Waa maamadan, waa legend. In badan bay waqtiyadii dagaalku socday ay soo hadli jirtay.
Siyaadow, soo yaaca, soo yaaca, dalkiina hooyo kaalaya, idinkama xigo. Jaamac Siyaadow, soo yaaca. Waxaan la hadla
Jaamac Siyaadow, soo yaaca. Jaamac Siyaadow, soo yaaca weeye fariintu. Titleka videoguna sidaas ay noqonayaan: war Jaamac Siyaadow waa wareey, soo yaaca, soo yaaca. Beeshii Jaamac Siyaad marka waa inay cagta wax ka dayaan oo ay yeecaan maamadan cafiska ay soo fidisay, iyo iyadoo markaa sheegtay in dhulkoodii hooyo ee Somaliland iyo waddankoodii hooyo oo hadda la aqoonsaday in ay kasoo gaaraan. Bal aynu ku soconno.
Jaamac Siyaadow, soo yaaca. Waxaan la hadlayaa garaadka la yidhaaho Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Shaydaan baa ku helay, gala dagaalka.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayay la hadashay oo maamadu waxay dhahday shaydaan baa ku helay. Shaydaankay marka sheegaysaa waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelihii Daarood ee gala dagaalka. Isaga ayaa ku helay ayay taagantay maamadu. Markaan fariinta ay soo dirtay, Jaamac Siyaado waa soo yaaca, waa arkaynaa.
Shaydaan baa laguu soo diray, Farmaajaa laguu soo diray.
Shaydaan baa lagu soo diray oo Farmaajo ayaa lagu soo diray. Shaydaankuna waa Farmaajo, waxaana sii raaca waa Cabdiweli Gaas aye.
Macalin baa lagu Faarax Macalin baa laguu soo diray.
Faarax Macalin ayaa isaguna ku jira shaydaamada marka la soo diray ee maamadu ay sheegtay ee ragga siyaasiyiinta ah. Cabdiweli Gaas ayay kusoo daraysaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horeeya oo shaydaanka weyn waa Madaxweyne Farmaajo. Shaydaanka labaad ee ku xiga waa mudanaha baarlamanka, horeyna uu ahaan jiray guddoomiyihii hore ee baarlamanka ama barlaman spokesmanka Kenya ee Faarax Macalin, oo nin inta badan arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadeedaba mar walbaba ka hadla. Maamadu markaa waxba lama kala harin, dad badan ay soo tirisay.
Cabdiweli baa laguu soo diray. Cadowga ha maqlin, Somaliland baa tahay. Ahlan wasahlan, reer Laascaanood.
Ahlan wasahlan, Somaliland baa tihiin. Jaamac Siyaadow, reer Laascaanood, soo yaaca, waddankiinii hooye, dhulkiinii ayaa idin sugaya. Jaamac Siyaadow, waad maqashaan, soo maaha? Fariintu waa fariin culus. Kolley Anigu waxaan usoo qaaday Jaamac Siyaadow inaad soo yaacdaan, fariintanna aan idinsoo gaarsiiyo.
Ahlan wasahlan, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ahlan wasahlan, Allahu akbar. Horta kolley fariintu waa culus tahay, balaan ku soconno.
Waxa weeyaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ictiraafkii Somaliland ayaa sidaa fooda inoogu soo haya, waanayna ictiraaf.
Maamadan lajamadii waxay dhahday ictiraafkii Somaliland ayaa fooda inagu soo hayee, soo yaaca. Xariif kale oo markaa isaguna Jaamac Siyaad soo yaaca leh ayaa hoos wuxuu ka yidhi markaas waaba la ina ictiraafay, way isku dhammaato, ictiraafkii waynu helnayba, waayo Jaamac Siyaadoo soo yaaco yimaada in
Dekeda Saylac wixii ka xumaada caloosha Allah ka soo rido. Somalilaney waa guul, waa guul, waa guul.
Waayo dad islaamaan u arkayn, laakiin gaalatin gaalo waan iska sii celinaynaa, waan iska anigu soo ima arkaysin. Imaka darawalad baanay, darawalad suugaan ridaya, ridii baan imaka baranaya. Halkaagaan kuugu imanaya, diyaargarow. Garaadkaan bartaa ka tooganaya, garaadka waan diyaargaroobay. Hawarwari Daarood Ismaaciil haddaad u yeedhatay, Daarood Ismaaciil haddaad u yeedhatay, anigu Daarood Ismaaciil haddaad u yeedhatay, Daaro hamuunsanay, ciil bay hayaa, ilkaha iyo adimadababa waxbaan ku cunayaa. Waxa weeyaan naagta tiri guryaha gal, ooyi maayo, anigu ooyi maayo. Geesi dhalaanahay, geesi dhalaa waa la soo dhex marayaa. Waa raggaad haysaa waayo, raggaad laynaysaa waayo. Ha u hanjabi ragga, waa libaaxiyo, waa libaaxiyo Afrika. Raasheesigayagii odgoonka milatarigayagoo guulayso, milatarigayagoo guulayso, milatarigayagoo guulayso, milatarigayagoo guulayso. Ma baqdaan, milatarigayagu ma baqdo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ahlan wasahlan reer Jaamac Siyaadow soo yaaca, reer Laascaanoodow soo yaaca, beeshii Jaamac Siyaadow soo yaaca. Waa laydin cafiyey, waddankiinnii hooye usoo laabta oo soo yaaca. Way fariintaas Jaamac Siyaadow, fariintaas laydiin soo diray waa idiin soo gudbinay. Madeerayaalow, jawaabteeda ayaa laydinka sugayaa. Ama haddii aydan yaacayna waad noo soo sheegaysaan, haddii aad yaacaysaanna iminkaba noo sheega. Jawaabtaas waanu idinka fadhinaa la idiin soo diray oo fariintaas culus ee aanu idiin keennay idinka ayaanu idinka warsugaynaa. Maamadan saan hore idinku sheegay, horta maamadu waa legend. Waxyaalo badan waqtiyadii dagaalku socday, videoyo badan oo aad viral noqday oo dad badan ay soo qaadan jireen ayaa ay ka hadashay. Ugu dambeyntiina hadda way soo hadashay oo ictiraafkii waa taagan yahay ayay dhahday ee Jaamac Siyaadow soo laabta, waa la idin sugayaa, waddankiinii ayaa laydinka sugayaa. Okay, fariintaas hadda waa aynu gudbinay. Waxa ayna qaas u ahayd markaas waa beeshii Jaamac Siyaad oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu horeeyo, madaxweyne Firdhiya ku xigo. Dhinaca ganacsatada haddaan soo qaadno, ina Jabuutaawi ku jiro, adigu waa ay badan yihiin. Jaamac Siyaad oo dhan soo yaaca ayaa la dhahay. Fariinteeda, fariintaas waa idiin soo gudbinay. Maamadaas jawaabta ayaan idinka sugaynaa. Qodobkan halkaas aynu kaga tegnaa. Qodobka ku xiga oo isaguna ah mid aada u qosol badan ayaa waxaan rabnaa inaynu kusoo qaadano video aan xalay arkay iyo magaaladii Hargeysa. Videogaas waxaa la sheegay inuu yahay xaafadii Qandahar, miyaa la dhahay, Gandahar mise Qandahar ayay ahayd, oo weliba beeshii Arabku xaafadii ay deganeyd iyo Sinaa iyo dhinacaas ah. Videogan marka waxaa lagu sheegay beeshii Arab oo ayaantan bakacsanayd oo rabtay, weliba samaysatay calan buluuga ah oo kii Soomaaliya ah, oo beesha Arab ay sheegeen dhulka inta ay degan yihiin in ay markaa goosan doonaan oo calankii Soomaaliyana laga taagayo. Calanka ay qaateen marka weliba waa calan cad oo xidigtiina ku dhex taallo oo buluugna ku jiro. Beesha Arab marka waxa ay sheegeen waa video halkaa inooga muuqdo horta. Beeshii Arab marka videogaas hadda aynu u jeedno, calankii Soomaaliya ayaa la dhex wataa, waa magaaladii Hargeysa ayay dhaheen calankii Soomaaliya ayaynu la soo baxnay oo annagu waan xanaaqsanay. Dad badan baa iskaashaanbuuraysi samaystay, annaguna hadda gooni ayaanu usoo istaagnay oo wixii aanu 30kii sano ee lasoo dhaafay aanu garab taagnay maanta ayaanu khiyaanadeedii aragnay ayay dhaheen. Videogu ma saxba mase waa qalad? Allahu aclam. Inuu markaa meesha xitaa la sheegan yahay ma sheegi karno, balse videoga waxaynu usoo qaadanay beesha Arab dadkooda ayaantanba horta seefta galka la baxeen, waa ayna xanaaqsanayeen. Intaas markay dhacday ayaa waxaa soo booday oo hadlay markaas nin social media ku jira, inta badanna saameyn weyn ku leh oo beeshii Arab ka soo jeeda. Ninkan waa nin imtixaana, actorna waa uu yahay. Bal jawaabta marka videogan uu ka bixiyey Bal aynu hal mar isla aragno.
Hayaay, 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 Arabow ka kaca, Arabow gurigaan baabaay, Arabow gurigaan baabaay, xeerkii xagga kale ka akhriyay. Alla meelaa wax baranayo, inkiisa wax barta xitaa wax kala garanaya. Arabow ka kaca, Arabow gurigaan baabaay, xeerka bidixdan ka akhrinay, xeerkii xagga midigtuu noqday. Alla waxaan islaan idinkaa layga asixiya, xagga bidixdan ka akhrinay. Alla heera ka dambagiisana oo xitaa xagga bidixda wax ka akhriyayo, heera ka dambagiisa xagga kale ka akhriyayo, qoyaankiisa xagga bidixda wax ka akhriyayo. Alla waynu bale muslimka kala inoo akhriyay. Alla baalka xagga midigta maanta laga akhriyay. Alla baalka xaweye sidii kale weeye. Alla baalka sidii kale weeye. Alla Arabo ka kaca, Arabo gurigaan baabaay, Arabo halkii waa ugu socdaa tolaayo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Xaaladdu meel xun ayay maraysaa.
Tolaay, Arabo, tolaay, taro, Arabo ka kaca. Meesha joogtaan lixadaa ku joogtaan, urur laabta ka ogaada. Lixadaa ku joogtaan, urur laabta ka ogaada. Lixadaa ku joogtaan, dagaal laabta ka ogaada. Ururkiina maxaan ku dhahay maanta waxay gaashaan bur cid kastaa hadday nafti nagaa tahay iyo hadday maxaan ku dhahday maxaan ku sababta tahay iyo hadday Ciise tahay.
Ninkan legendka horta isagoo wax xanaaqsan waxba ulama harin xaaladda siduu u wadaba ama meesha uu ku karbaashaya ama kaftanka uu wado noocay doontaba ha ahaato, balse wixiisii bannaanka ayuu soo dhigtay, waa uuna sheegay. Jawaabta marka waxay ahayd "Arabow soo yaacay, ka kacay, wuu ay ku jiray." Ninkaas waa legend. Videogaas jawaabtiisa ay ahayd. Ma waxbaa ka jira mase waxba kama jiraan? Idinka ayaa jawaabtiisa laydinka rabaa. Halkaas aynu kaga tegaynaa videogan. Marka waa soonsoon iskuma dahayn, waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Videoga ugu dambeeya marka ee aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo ayaa waxay tahay Madaale oo ah guddoomiyaha ama duqa magaalada Muqdisho oo xalay sheegay in hadda wixii ka dambeeya, ama soon ha ahaato bisha Ramadaane ee barakaysan ee soo gasha ayuu dhahay, ama soon yaysan ahaan oo markaa soonkiiba ha laga baxo, sharci waxa uu soo ragay markaa ah 6 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya in hoteel magaalada ku yaala ama hool magaalada ku yaala uusan aroos markaa sii wadi karin oo meeshaa lagu joojiyo. Xaaladii ayaa xumaatay ayuu dhahay, oo dhibaato badan iyo waxaa timid in dadkii ay meelo xunxun ama jidad xunxun maraan. Guddoomiyaha ama duqa magaalada Muqdisho ayaa arrinkaas soo jeediyey. Bal videogaysa iyo hal mar aynu isla aragno.
Ramadaan ha ahaato yaysan ahaanin, marka la gaaro 12-ka iyo barka ama 6 saac iyo bar habeennimo kadib, hotel aroos lagu dhigi karaa ma jiriyo. Gabdhahayna waxa fasaadiyey waxay u badan tahay aroosaan aadaya iyo aroosyada waaga loogu diiraayo. Aroos min maqribkii ilaa iyo 6 saac hadduusan ku anficaynin, uusan kugu filnaynin, iska dhaaf. Aroos maahane wax kalaa ku hor jure. Marka waxaan leeyahay, hoteelada aroosyada dhigaya 6 saac kadib lagu dhigaayo, hoteel kastoo shatigaan kaala laabanaynaa haddii 6 saac kadib lagu arko adigoo maaragtay hotelkaaga aroos iyo xaflada ay ka socdaan.
Guddoomiye Madaale waxa uu dhahay hoteelka lagu arko 6 saac iyo bar habeennimo wixii ka dambeeya xaflad aroos ilaa iyo waaga lasii wadayo ku talagalay inuu sameeyo, ogow shatiga aad ku shaqaynaysid ayaanu kaala soo laaban doonaa. Horta Madaale wuu fiican yahay. Aroosyada waqtiyadan dambe ama hadda muddooyinkan dambe waxaa bilaabmay in laga dhigo ilaa uu waagu ka baryo, taasoo meeshii fasahaad badan iyo dhibaato badanna ay ka imaanayso, gabdho yaryarna markaas ay meelo xunxun ku aadi karaan ama ay ku hallaabi karaan. Balse magaaladii Muqdisho waxaa jirta meelo huteelo ah ama baarar ama meelo shiisha balaysa oo gabdhihii ay ku hallaabeen, balwad iyo daawooyin kiniina la liqaayo iyo wax daran meeshii lagu siinaayo. Madaale marka haddii uu tallaabadan qaadayaba waa tallaabo wanaagsan, waana lagu taageerayaa, balse ha ku daro meelaha xunxun ee shiisha balayska ah ee gabdhihii Soomaaliyeed ee weliba gabdho da'doodu aad u yar tahay oo waxa 18 jir ka yar ay u badan yihiinba dadka meesha lagu haleeyey oo lagu baabiyey, kuwaasna inuu wax ka qabto ayaa wanaagsan oo loo howlgalo. Huteeladii keliya aroosada lagu qabanaya ama hoolalkii keliya maaha. Meelo waxaa jira la isugu yimaado oo ku yaala meelaha xeebaha ah ama beacheska oo habeenkii dadku intay isugu yimaadaan lagu caweeyo, lagu shiisheeyo, balwad nooc walba lagu isticmaalo, rag iyo dumarna ay isugu imanayaan, taasoo ah marka mid aan qarsoonayn balse cad oo bannaanka taala. Taasna waxaan rajaynaynaa in uu si toosa ay marka wax uga qabtaan. Badbaado badan ayay u noqonaysaa gabdhihii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii iyo waddankiiba. Videogan ma ku daahayno, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina Ramadaan wanaagsan. Intaan videogan video lamida aynu ku kulmi doonno insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.